Aqoonin saadkay u baahan yihiin intuu la ekaan karo, inta maalin ay dagaalami karaan, intay saada u baahan yihiin, aanan haynin muxuu ahaa telecommunication fiican aan haysanin, aanan is ogeyn, askarta naftooda aanan is aqoonin, orientation ma jira askarta la isku qaan. Ninka Harmacadda waxaa laga yaabaa inuusan aqoonin ninka oo Gorgor ah, ninka Turkiga wax kusoo tababarta waxaa laga yaabaa inuusan kasin kan Imaaraadka soo tababareen. Dharkiina meel kastoo yaallaa, waa la isla soo gashan karaa, suuqa lagu gadooya dharkii, meel kastaa la keenaya. Marka how does he know, soo ku ogaana qofkan inuu ninkaan Al-Shabaab ahayn oo dharka soo xirtay? Ayaga xaafid isku tuura, ayaga kala shakiyaa dhashtay, meel ay aqoon u lahayn, ay saadkooda ogeyn, aysan haysanin wax sahan ah, sahan haga ee jidka u kala sheega, xeeladda dagaalka ay ku dagaalama lahayn. Xataa Viva Immortal lahaa khamaar waa ku khamaaraya Xasan, ilmaha khamaara ku dheelaya, wallahi ilmaha arwaxdooda.
Waay Cornele, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa Lafta Gareen iyo ma arkayse macnihii inta taabacsan ee ma arkayse macnihii hadda ay ku dul wareegayso caawa?
Wallahi Lafta Gareen hadal fiicanaan ka hayaa. Heese kacaanaa noola heesa jiray, anoo lagu maalin jiray, waa kasoo kacanay riyadaas. Anoo 20 jiraan diiday isbaaro, anoo 50 jir ma ogolaanaye. Sheekadii kud baa cunay aabbahaan ka haynaa, waxyaalo badanaan ka haynaa. Laakiin Lafta Gareen lama hadlaayo, waxaan la hadlaa Jaamac Aadan Madoobe, Taliya Shub iyo kuwan kale, Fargeetiyow, Shariif Xasanow, inta Xasan taabacsan. Waxaan u sheegaa ninka dilay walaalka adoo kuu dan leeyahay, ninka dilay walaalkay anuu ii dan leeyahay, dakhar baar gaari doone, bal Afrikoy daya. Soomaaliya hore ugu haystay, ninka dilay walaalkay anuu ii dan leeyahay, dakhar baa gaari doone, Afrikoy daya. Diidyane diid diidnaye allow dalkayagaa ninkii doonaaye. Hees aad u qurux badanay ahayd. Heestaas inay dib ugu noqdaan, ninka dilay walaalka adimu ku dhaafaayo, ha ku jiiftaan, ha ku soo toosaan. Lafta Gareen haddii caawa la dilo ama xukun laga qaado ama dagaal lagu kiciyo, ayaga dhanaa u qoolan, ayaga dhanaa u qoolan. Anu waxaan qabi lahay maanta waxay ahayd Maxamed Mursalow, muxuu ahaa, Fargeetiyo, Shariif Xasanow, inuu Aadamadoobe hal diyaara ka wada buuxiyo, ay meesha wada fadhiistaan maca malaaqyada, maca bulshada rayidka, inay yidhaahaan saamaan oo tala in nala yimaado, dinaama nalagu bilaabo, in biyana laga iibiyo, dhibaato kale naloo geysto, dhulkeena la qaato, annagana laba shina noola soo tuuro, wixii kalena lagu raaxaysto oo nalagu dulaysto oo nalagu gumaysto xoolahayni. Masaana noo tala eh. Hadday saas rabaan ayaga xoolahooda lagu gumaysto, waxooda lagu dulaysto oo la dhammeeyo. Marka Lafta Gareen hadduu haysto xoog oo ku dagaalama, ha dagaalamo. Hadduu xoog oo ku dagaalama haysanin, Aadamadoow cawadba ha u sheega, ha yidhaaho ninka laygu bedel lahay hala keeno, aniga bahasha waa iska dhigay, maca salaam. Xamsatan haysato waay, Xamsatan haysato waay. Xamsa mar horaan u sheegnay inuu bahasha iska dhigo, maanta dulliyo ku dhigooya. Mar hore Xamsatan haysato waay. Xamsa dadkiisaa deeriyey, daaroodkiisaa deeriyey, waxay deeriye waa garabsan waaye, nimankaanuu garabsaday. Maantana maxay dhooyaan? Dulliyahow xun, bahasha dhig. Waxa u hanjamaya cunug yar oo la yidhaaho Odawaa, adaa ka mas'uul ahayd ciidankaas la rabay. Odawaa asoo og inuu Xasan Sheekh ka mas'uul yahay ciidankaas raritaankiisa, asoo og Jaamaca inuu lug ku leeyahay, sababta keentay in ninkan keligiis indhaha laga galo maxay tahay? Sababta keentay in asaga madax loo saaro maxay tahay? Ma Xasan ma mooganayo in ciidankan oo la diraayo? Jaamac ma mooganayo kula tahay? Taliyaasha kale ma mooganaayeen? Cid mooganeed ma jirta. Why ninkan oo madax loogu saaraa sheekada? Why? Asaa isduleeyey, walaalkaa dilaa la yidhi, asaa ogolaaday. Tan aa kusoo socota ayagana nimankan oo Shariif Xasan, Shariif Sakiino, Jinio, Maxamed Mursalow, Fargeetiyo, nimankan Xasan oo naagaynayo, Wallahi tanaa kusoo socoto, wallaahi oo bilaahi midkood hadduu qabsado tanaa kusoo socota. Lana Xasan wuxuu ballan qaaday inuu kookaha wax garanayo asa yahay oona meelahaas geysanayo sotokookayaal. Sotokooka waa taqaanin? Sotokooka inuu meelaha dhiganayo ee basasha u jarjara, yaanyada u jarjara, hilibka biyaha ugu dara, bariiska oo u fiiriya oo xagga ka fadhiisto. Laakiin hadda intay goori goor tahay, madaxda mucaaradka isku sheegayso, waxaan leeyahay ninka dilay walaalka adoo kuu dan leeyahay. Xasan kuma aabbayeelaayo hadduu Lafta Gareen dilo. Ninkii ku fikiraayo Xasan ay aabbayeelaayo waa khaldan yahay. Ama gabar ha noqoto gabdhaha baarlamaanka ka qayliyey, ama rag ha noqdaan, haddii aysan maanta ka fiirsanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida Carabta la yeelay waa hal hala loo siibi. Sadaamaa la siibi, Khadaafiyaa la siibi, Mursiyaa la siibi, Xusni Mubaaragaa la siibi, Bin Caliyaa la siibi, Cali Cabdalla Saalax la siibi, Bashaarkii hadda sheekada dhameeyaa la siibi. Ninka kusoo xiga waa Siisi. Xasan naftiisa mu ku nasanayo, waa la siibaa marxaladan oo saxiixa waddanka dhan, waana la siibaa, waana la siibaa si xun si xun u dambaysa. Waxaa kusoo xiga Urdun iyo Masar aa dabka saaran. Iiraana loo soo diray. Iiraan waxay ka takhallustay Lubnaan, waxay ka takhallustay Suuriya, waxay ka takhallustay Yemen, waxay ka takhallustay Ciraaq. Afar dowladay khastay. Waxay khasay hadda Soomaaliya. Haddii Xasan oo Iiraan keeno, wadkiisoo wacday, wadkiisoo wacday. Iiraan lama kun waa loo soo dhiibi, waa ku siinay. Iiraan sheekada waxay ku bilaabdaa isbitaalka Iiraaniga, markaska islaami ee Iiraaniga, caafimaadka waxaasay kugu soo gelaysaa, lacagna waa ku siinaysaa iyo labadoo saaruuq oo bukay. Marka anigu walwalkii ahaaya hadda waxa waaye, berri maxaa ka imaan doona Mayland? Cabdicasiisow, haddii aad garab waasid walaalow gacaliya, bahasha inaad iska dhiibtid isku day. Meesha ha ku dhimanin, dadkaaga iyo ku dilin, carruurtaana meesha ka baxso. Sharaf adoo leh, sharaf adoo leh, malaaqyada la sheeg. Waa ujeedin dhe dadka aan wax ka wadi waaye. Haddaa xoog haysidna, haddaa xoog haysidna ay wax kuu qarsan yihiin oo aad ka faa'iidaysanaysid intii Ethiopia ay ATMIS hoos tagin oo Xasan oo u noqonin chief commander, hadda wax qabso. Mar hadduu Xasan chief commander u noqdo, Ethiopia gacnaha laga xiray. Markaas waxaa lagu andacon karaa oo la dhihi karaa: Ethiopia maxaa rabtaa? Bad waa ku siinay, dhul waa ku siinay, ninkan annaga marka noo dhaaf, wixii kale aan ka seexano. Adi waa kuu seexnay, adi hadduu ninkaan naga hor yimaada noo dagaalan iyo dowlad kale iswaasha. Laakiin inta ka horeysa Cabdicasiis wuxuu fursad u haystaa inuu hadda hadda isbarajeeyo, hadda isdhaqaajiyo. Ethiopia mar haddii ay AUSSOM ujeedadeeda waa gaartay, Ethiopia AUSSOMna waa ka mid noqotay, badeedana waa heshi intay rabtay, saddex jibaarkeeda heshi oo dhul u dheer yahay oo wixii la dhihi jiray kelinka dhan buu iyada loogu daray oo u dheer tahay xagga ay badda cas ay rabtay, badweynta Hindina ay wax ka helayso. Marka intaa ka badan waxa waaye kibir waaye. Marka Ethiopia marka intaa aysan AUSSOM ku biirin oo chief commanderkeeda Xasan noqonin, lana hadhow articlea qabanaya Ethiopia, chief commanderaa qabanaya. Marka qalalaasaasay kiciyo, qalalaasaa kiciyo. Haddaba ha arka marka reactionka oo Xasan suubinaya. Horta beri hadal ha ku diro, hadal ha ku diro beri. Wallahi waa buuxaan rag u dagaalamaya, wallahi waa buuxaan rag u dagaalamaya nafta garan oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin asagaa laga rabaa inuu xaniyihiisa fulo. Berri hadal dhagahadal.com ha sameeyo. Marka aan fiirino Xasan reactionka oo samaynayo hadalkaas, hadduu xoog sheeganayo iyo hadduu culamo dirsanayo wafdiyaal, taas aan fiirino. Marka waa iga waana aniga, nin kastoo Soomaalina waa waanina. War waddankan waa tagay, waddankan waa tagay, khaasatan reer Muqdisho la hadlaa. War waddankan waa tagay, waxaad u hurdiin ma aqaan. Hadalkii u dambeeyey xalay oo idin dhiibay, anaa iskale oo nin yidhi waddanka waxaan rabaa ka dhisana, waxaan rabaa ka samaysana, hooyo baahan shaqo kuma lihi, ilmo balaa iskuna shaqo ma ku lihi, anu dhiig miiradan ahay, anaa dowladna anay iga bilaabataa, anayna igu dhammaataa. Waxaan la hadlaa Cabdishakuur iyo Shariif iyo ayagana hadday i maqlaayaan ama Dhegeystaan idaacada, waxaan leeyahay niman yahow, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Arrintan hoo u baahan tahay shacabka haddaa u naxaysiin. Odawaayow, diiqadii shalay lagu dhahay ragaa ka baxay, lagu yiri ragga shalay ka baxay maanta aday ku taliyaan. Haddii mar Saadiq John ila keensaday, dil isku diyaariya ragga mucaaridka. Cabdishakuurna waa ogyahay ninka shalay gacanta ka jebiyey aa maanta tali ku-xigeenka NISA. Waxaa loo keenay asaaskaba waxa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur in xanuunkii la xasuusiyo. Saadiq John ninka u horeeyo ee la rabo in lagu xanuunjiyo, ninka gacanta Farmaajo bilaash uga dhaxlayne, ninkii gurigiisa weeraray oo gacanta ka jebi aa laaga dhigay taliyaha NISA. Practically asaa taliyaha NISA hadda ya practically howsha dhan asaa kala wadaayo. Laakiin Sanbaloolshe wuxuu yahay malaha. Sanbaloolshe Ingiriiska gacanta uga xiran yahay. Sanbaloolshe naftiisa meel ooga baxsan uu raadinayo. Wixii dhaca ku-xigeenku uu saara, laakiin asa eedda waa kuraysaa lana asagaa sheefka ah, asagaa ah. Sanbaloolshe naftiisa inuu meesha ka dhaqaaqa u dana. Marka dulliga Xamsa haasto, dulliga Xamsa haasto, Ilaahay ma tusiyo Lafta Garan. Xamza waa isdulleeyey intii nin bani aadam isdulleeyo. Shalay asoo sharaf leh, maanta waxaan u malaynaa daarodan salaanay u saari lahaayeen hadduu inuu baxo dhihi lahay Xasan waa kana resignationkayga, waa kana, anu intaan kadib ma xamili karo mana gala karo siyaasaddan khalifsan, ani waa iga dhammaatay, ama Xoosh keen ama cunugan sida gabdhaha u socdo keen, muxuu ahay magaciisa kan booliiska haye, kuwa Majeerteen booliiska haye.
Asad Diyaano.
Diana keen, Diana keen, ama jin kale keensaday ku jirtaa ninka arag. Laakiin aniga waa iska dhiibay, maca salaama, waddankana waa ku faraaqayay, Turkiga u socdaa, carruurteeda meelaan ku dhaqa. Waa mahadsan tahay sida ay aamintay jaala madaxweyne, warqadeeda waatan, qof keenso.
Waay Cornele, marka Beritole haddii Ilaahay yidhahdo ama habeen dambe Lafta Gareen macnihii ama waxaan u saaraynaa naagihii Hiraab inuu ka mid yahay khudbaddiisii markuu ujeediyo kadib, ama waxaan u saaraynaa tala durugtay baan u saaraynaa geesigii Soomaaliyeed ee Mayland.
Waa loo sacabtumi lahaa.
Labadaas mid waaye, soo ma?
Exact. Ana hees waxaa jirta oo faraskaaga laga baday dhihi jira xalaa.
Laakiin habeen dambe haddii Alla yidhaahdo.